Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha badan, meel kasta ood joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba, waa inagii iyo barnaamijkeenii. Maanta hadduu Allah awoodala idmo, waxaan halkan doonaynaa inaan ku lafagurno silsilad maanseed. Ayoy, idinku dhaantaad la socon jirteene, silsilad maanse ah oo dee hadda gaari xamuula saaranoo saa u yaacaysa.
Oo dadkiiba ka gariirisay.
Oo dadkiiba ka giriirisay oo la yaaban yahay. Ya la magac silsiladda waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Gayaan. Gabar baana bilowday saan warka hayo arrintaasi iyo silsiladaasi faahfaahsan iyo waxay quseysay iyo hadda dee meesha ku dambeysay.
Nacam.
Waxaan oga dambeynanayaa Xuseen Cabdisalaan abwaanka. Abwaan, soo dhawow, bal inooga jacsii.
Waa mahadsanid, abwaan Tabiye. Ma dhaanta maasadu siday ku bilaabatay mise sidaa hadda aragtidaydu ay tahay?
Maansadu Haa. Dee labaduba say ku bilaabatay, labaduba noo macnee.
Say ku bilaabatay?
Haa.
Gabadh wanaagsan baa soo bilowday.
Ko.
Si wanaagsan bayna maansada oo yacni gabadh gabayaa weeye.
Weeye oo si fiican sugaanta wax uga taqaana.
Sugaanta wax uga taqaana.
Waa saas.
Way soo gabayday.
Haa.
Soomaali weyn oo dhan bay qabiil qabiil u taabatay.
Sax.
Midna kuma ina xadgudbin.
Waa saas.
Laakiin waxay tiri anigu waxaan guur ka rabaa
Haa. Hal qoys oo keliya.
Hal qoys oo keliya ah.
Ko.
Waana magaceedu waa Gayaan.
Ko, silsiladda magaceeda Gayaan la.
Gayaan wey.
Marka Gayaan waxaa laga yaabaa dad badan oo ciyaalsay wallahi ka mid ah Gayaan macnihiisa inaysan garanayn.
Inayn garanayn.
Haa.
Waa yacni gayaan waa guur un waaya.
Haa. Waa saas.
Laakiin raggoo dhan baa gayaankeedu guursan kara Soomaaliyeed.
Waa saas, aada weyn.
Haa.
Haa.
Laakiin bulshada qayb ka mid ah ayay tiri ayagaan guur ka rabaa.
Ko.
Waa aad bay u wanaagsantay gabadhu.
Waa saas, qayb ka mid ahay caleema saaratay.
Haa.
Haye.
Ha caleema saaratee.
Haa.
Waa la soo dhaweeyey.
Kow.
Si fiican baa loogu gebiyey.
Waa saas.
Giddigiiba waddankaasi qoladii degaysay goboladeedii oo dhan baa loo taabtay.
iyo wixii dhan baa saa Waa saas, waa la soo dhaweeyey gacmo furan.
Waa lasoo dhaweeyey, gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey.
Waa saas.
Maanso badan baa loo mariyey.
Waa saas.
Yacni sidii riixm loo soo dhaweyn jiray Yaa loo soo dhaweeyey.
baa loo soo dhaweeyey. Kow, laguma taaginoo lama dhihin dee lagala noqo waxaad wato.
Maya, lama odhan karo, waaba dembi.
Taasi waa dembi sooma?
Haa, gabadh walaasheen ahoo rag soo codsatay waa la daadihin mooyeene.
Haa. Waa saas.
Dib u noqo la odhan maayo.
Laakiin awal Waa saas, dad badan oo ciyaalsay wallahi ka mid ah oo saaxiibkii Cukaasho ka mid ah, gabar intay meel soo istaagtay nin baa gayaan ka rabaay oo doonahayaa leh, way nagu waxay dhahaan dee waa yes, ciyaalsay wallahi way dhahaan gabadhaas.
Dhaqankeena kuma jirto. Midda ayada ah waxaa weeye hadda meel yar oo haddaan dib ugu laabto aan ka yaabin waktigu nagu yar dheeraado ayaa jirtay.
Haa. Waa saas. Haa. Waa saas, waxbaa ka baqan, ku soco.
Meesha ayada haddaan hadda kuu taabto, waxaa weeye gabadh baa hadda ka hor Soomaaliya oo degan oo gabadh haddee sharaf lahayd oo qurux badnayd oo hadda anuma dibadaha inay jirto.
Haa. Waa saas. Waa saas, Soomaaliya oo degan markaas waxa laga wadaa Soomaaliya dowladda.
Soomaaliya oo dowlad ah oo Maxamed Siyaad maamulahayo Oo dalkii hadda Africa laga baqayay ah
oo dee iswadato. Oo iswadato. Waa saas.
Oo haybad iyo sharaf iyo wax walba xambaarsan yaa gabadh niman gaari ku riteen.
Aada u weyn. Kow.
Nin bay ka garanaysa.
Haye.
Ninkii baa tiri ayaa yidhi aan kusii dhaweeyey gurigiina ku geeyo.
Kow.
Gabadhii waa soo gaagaaminhayaa, laba nin oo kalaa dhexda ka raacday.
Haye, markii gaarigii lagu keeno laga dejiyey kadib. Misena gaari Haa.
Gabadhii lamaba dejinin. Laba nin baa dhexda ka raacday.
Kow.
Ninkii waday iyo ninkii kale mooyeene.
Haye.
Labana way la socotay oo mid darawal yahay.
Laban dhexe ka raacday.
Labana dhexday ka raacday.
Waayahay.
Gabadhii mar magaalada laga dhex bixiyey.
Waa saas.
Markii ay qayliday oy tiri oo nimankan xaggay kuu sidaan ama kuu wadaan, Musig baa lagu furay.
Waa saas. Haa. Kow.
Hees baa lagu furay.
Volumka lagu dalaacay.
Boolinka lagu dallaacay.
Kow.
Gabadhii wax maqlahayo bini aadanaba Ma jiro.
Maba jiraba. Idinka aafadan daya.
Laami duulahayaa la saaray, magaalada lagala baxay, gabadhi waa la kufsaday. Saddex baa kufsatay, midna wuu ka xishooday.
Kow.
Khayr Allahasi kii ka xishooday.
Khayr Allah siiyayo, baraka ma lahayn inkastoo uu ka reebi waayay.
Haa, kama reebin laakiin wuxuu yidhi, Laakiin waa dembigii qayb buu ka hadhay.
Macaga badan laftirkiisa. Waa saas, qayb buu ka hadhay.
Qaybta u weyne Buu ka hadhay.
Buu ka hadhay. Waa saas.
Okay, gabadhii waxaa lagu soo celiyey waddan gurigeedii.
Waaya.
Markii lagu soo celiyey, gabadhi walwal baa ku bilowday culus oo ballaaran.
Kow. Waa saase.
Mar inanimadii way weyday.
Haye.
Marna waxay ka baqday in uur ku soo baxo.
Waa saase, waa boqol welwel.
Hadday dacwootana wayba sharaf dhicisa iyadoo aragta.
Haa. Waa saas.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha jaahilnimada ah.
Aad oo weyn.
Jaahilnimada Ayay ka mid tahay.
Bay ka mid tahay. In muxuu ahaaye gabadhaasi dhibkeeda ay soo bandhigan weydo.
Ay soo bandhigan weydo.
Oo xaqeeda raadsan weydo.
Xaqeeda raadsan weydo.
Waa saas.
Waxay samaysay waddankii, gurigii oo dhan bay la celowday.
Kow.
Waxay aadda Hargeysa.
Haye.
Mudday joogtay.
Waa saas.
Waa ka tagtay.
Waa saas.
Jabuuti bay tagtay.
Kow.
Mudday joogtay.
Haye.
Way ka soo noqotay.
Waaya.
Gurigii bay imaatay.
Haye.
Sidii qof bahaloo waalan oo cidna la hadli karin Bay iska noqotay.
bay iska noqotay. Waaya.
Haddana waxaa ku sii beeray gabadh taqaanay ayaa tiri, ninkii hebel ahaabaan maalin wad arkee.
Waa saas.
Muxuu kugu sameeyey?
Haye.
Waxba iguma sameyn, maba aqaanaba.
Kow.
Wallaahi wuxuu yidhi gabadhaasi maskaxdan kaga degay.
Sax.
Adiguna waan kugu dari doonaa buuri.
Kow.
Ana waxaas lamana hadlo. Mana aqaano.
Waa saas.
Naagyahay haddee iga leexaa, danahaaga qabso.
Danahaaga Waa saas.
Cudur labaad baa ii bilowday tiri.
Waaya.
Cudur labaad Yaa ii bilowday, tanuu usii sheegay.
Baa ii bilowday. Waa balaa kasii qaaday.
Iyo in magaaladii dhan ay igu faaftay oo ay wada aragtay baan u mariyey tiri.
Waa saas. Innaa lillahi. Waaya.
Waxay gabadhaas wayna ooyeysaa markaa ilmaynaysaa iyadoo naag weyna.
Aada weyn.
Way dhooftay.
Haye.
Markay dhooftay, ayadoon weligeed guursanin, waana gabadh qurux badan oo xawralcin ahayd.
Sax. Waa saas.
Oy dhooftay oo Talyaaniga tagtay. Ninkii naftiisoo Talyaaniga joogay u tagtay.
Kow.
Markay indhaha saartay yay tiri, haddana maku hortaagan yahay?
In isaga Talyaaniga joogay u tagtay.
War in Haa.
War gabadhu balaya daba dhigatay.
Dhinacay uga carartay haddana.
Haye.
Ilaa imika Talyaaniga ay tagtay, reerkoodu ma ogo.
Kow.
Mana ayn sheegin.
Waa saas.
Mana ay Sheegin.
sheegin. Haye.
Intay Muqdisho joogtay hal guursa haddii la guur mara bay ku dhihi.
Waa saase.
Guur.
Waa islaan shoogtay oo balaayo kale ku dhacday.
Haa.
Waa saas.
Way isla hadashay. Markii dambe nin bay guursatay.
Waa saas.
Weligeedna ma guursanna ogo.
Kow.
Waxay tiri garoob baana.
Haye.
Oo inan ma tid miyaa? Inan ma ihi.
Kow.
Bas waa kugu qaadan buuri.
Haye.
Markay caruur dhashay yay tiri, adiga hortaa xadhig ma xidhin.
Kow.
Wixii igu dhacayna saasuu ahaa.
Kow.
Waxaan oga leeyahay gabadhaasi soo bandhigatay guurka.
Aada u weyn. Soo bandhigatay ee gayaankeeda raadinayso.
ee Gayaankeed raadinayso.
Waa saas.
Gabadhaasi ciilka la duuduubneed, hadday caqliga maanta tanu ay leedahay
Leedahay, sax, waaya, gabadhi way soo bandhigan lahayd.
Way soo bandhigahayd dhibkeeda.
Waa saas.
Waxna waa loo qaban lahaa.
Waa saas.
Xishoodka ay la xishootay yara jaahilnimada ahaa ee ummadda ku dhacday bay gabadhaasi dhibkeedii oo dhan dhow intaasoo sare la aamusnayd.
Waa saas. Waayahay.
Marka gabadha wax soo bandhigatay ee guur xalaala soo bandhigatay,
Soo bandhigatay ee meel mujtamaca ah oo waxeeda aan laablaab iyo waxba ku jirin.
mujtamaca gabay ka soo jeedisay, Laablaab iyo ku jirin.
Waa saas.
Waxa way aad bay u mahadsantahay.
Aad u weyn.
Wayna wanaagsan tahay.
Waaya.
Hadday la aamusto, gabadhaasoo kale ahaan lahayd.
Waa saas.
Gabadhaasoo kale ee meel wax ka fushan weyday Bay ahaan lahayd.
Bay ahaan lahayd. Waaya.
Calaa kulli xaal gabadhu say wax kolka hore ku bilowday si wanaagsan wey.
Sax. Sax.
Ninka yidhi markaa gabadhu maxay u soo bandhigtay, haddii gabadhuna nin bay u baahan tahay, wiilkuna naag buu u baahan yahay.
Sax waay, sax waay.
Hadday gabadhu soo bandhigtana wax cudurdaara male.
Ma laha.
Hadduu wiilku soo bandhigana Wax dhibaato ah male.
wax dhibaatee ma leh. Horta qofka wax dooq la dhaho inuu leeyahay musku raacsannahay.
Ha.
Dooq wax la yidhaahdo.
Waa leedahay dooq, waa leedahay qof walba.
Ama dadkii hore ha ahaado ama dadkii dambe ha ahaa, oo dadkii hore ilaan soo iyaga laftirkooda islaamu isku leyn jireen.
Nacam. Nacam.
Waxyaabaha la isku leeyay colaadka dhalaya ka mid ahayd.
Waa.
Soo ma? Marka dadku dooq buu leeyahay qofka biniaadanka oo lama dhihi kara dee muxuu ahaayey say u tiri yani hebel baan Hebel baan guur ka rabaa, say u tiri gabadhu lama dhihi karo, taasi waa khalad.
Waa. Gabadha wax u dooratay. Nacam.
Marka abwaan, waxaad leedahay hadda marka barnaamijka u socday ama silsilad maanseedka la magac baxday Gayaan siday ku socotay waa ka bedelantay halay joojiyaad leedahay.
Haa.
Sax.
Way ka bedelantay. Gabadhu si fiican bay kolka hore barnaamijka usoo gashay.
Waa saas.
Ayada laf ahaanteedna wax dhiba kama hayna hadda.
Sax.
Wax dhiba Kama hayno.
Kama hayno. Waa saase.
Say wanaag ugu jawaabaysan bay noo tahay.
Aada weyn.
Si kastaba ha yeeshee, haddii niman baa yidhi un haddee ma garoob baata ma gabadh baata, wax noocaasa, waa la weydiin karaa qofka.
Waa saas, ilaa gabadha markaad adigu ka hor imaato ama rabto dee haddaba joogi Hadee.
aad la sheekaysato. Wuxuu u baahan yahay ninkaasi gabadhu inay inan tahay iyo inay garoobtoo lasoo guursaday inuu kala ogaado.
Waa saas. Waa saas.
Yuu u baahan yahay.
Waa saas.
Markaana garoobku ceeb ma aha. Nabigu waa hal gabadh unbuu Salaatu ala salam.
Sal Allahu alay wasalam. Wax gabadha guursaday.
Wax gabadha guursaday, inta kaleba garoob bay ahaa.
Waa saas.
Saa oy tahay, ayadaa gabadha unbuu haddana la jirkeeda u badnaa.
Waa saas.
Iyadaa gabadhaa yar Bula jirkeeda u badnaa.
Bula jirkeeda u badnaa. Waa saas.
Marka saasay horta raggu gabadhaha yar yarka ay u tamaniyaan ama u jecel yihiin.
Waa saas. Waa saas.
Si kastaba ha yeesho, iyadoo hadda waxba xumaana kama soo bixin.
Waa saas.
Ree yani ree Hargeysa weeye.
Waa saas, Hargeysa ka bilowday.
Hargeysa ka bilowday.
Waa saas.
Soomaali weyn oo dhan bay marisay gabayga.
Waa saase, cid ay ka tagtay ma jirto.
Cid ay ka tagtay ma jiro.
Faryaa.
Oo ay ku xadgudubtayna ma jiro.
Waa saase.
Laakiin qolay dooratay inay guursato.
Oo tiri degayaankaygu meeshaas buu jiraa.
Meeshaasu jiraa.
Yaa Ilaahay.
Nasiibkuna meeshuu mari Allaa og.
Waa saase, gayaankii ay calmatay ka yar sheegtay miya?
Iyay ka yar sheegtay.
Waryahay.
Hadday ka
Inaa adeeray gabadha nimanka ay jeclaatay u daa.
Saasaa wanaagsan.
Waa saase.
Marka waxaan leeyahay, gabaygu hadduu meeshaas sii dhaafo oo mar dambe in yaroo xumaan xumaana sii dhex gasho, Xoogaa dhiiqaa lagu haleelo geliyo.
xoogaa dhiiqaa lagu helala geliyo. Waa saas, saasna ma fiicna dee. Sugaan ahaan ma fiicnaba.
Saasna ma Suug ahaan ma fiicna.
Waa saas.
Sugaantuna inay daba dheeraato, fiicnaato, socotaa wanaagsan.
Aad u weyn.
Ma garatay? Wanaagna ay ku dhammaato, wanaagna ay ku bilaabato.
Waa saas.
Marka haddii gabaygii gabadhaasu soo dirtay ee yara aan yara dhibsaday oo kale uu soo gala meeshu, gebigiisaba ha la xidho.
Waa saase. Gebigiisaba X la saaro.
X ha la saaro oo intii tolku isku xumaan lahaa.
Waa haa. Waa saase.
Tolku isjecel yahay hadda, ma ogtahay?
Aada u weyn, hadda Soomaalidu waa isjecesha.
Xuduud ma kala Waa isku dhex jiraane.
Waxaa xaqiiqa ah xoogaa siyaasiyiin oo haddee intala oo kursi raadinaya mooyaane, Soomaali waa isjecesha.
Mooye. Soomaali waa isjeceshahay.
Waa saas.
Waa hal far ah.
Aada weyn.
Hal qofa markuu xanuunsado ama isbitaal loo baaho, waxaa lasoo dirayaa $500,000 baa lasoo diraya.
Waa saas, dhiiggaa loo wada shubi qofka.
Dhiiggaa loo wada shubi.
Waa saas.
Macnaha qof qaaraan ka harayo Soomaali ah maba jiro.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay, meel intay naga xumaanin, haddii uu gabaygu sii yar meelo yar dhiiqa sii galgalay, Ha la joojiyo.
Xoogaa sii galgalo.
Tolka yaan la iscambaaraynin.
Waa saas.
Yaan xumaan la abuurin. Wanaag ha lagu khatimo, hana laga baxo.
Waa saas.
Saasa ana ila quman.
Aada weyn, aada weyn.
Haddii yacni la bedelo oo wanaag haddana kusii socdana, weji kale loo sameeyo, meesha iyada raaligelin ka imaatana, Annagu waa waxyaala raaligelin qolo sheeg sheegaysa waa arkahayay oo qolo yacni raaligelin ka bixisay haddii wax dhiba naga imaaday yidhi, oo un haddee Soomaalida ka mid ah.
oo haddana weji kale loo sameeyana, taas waa meesheeda. Waa saas.
Haddii raaligelin intii laga bixiyo gabiga labada dhinac haynoo socda la yidhaaho, oo wanaag uu ku socdo, ay ku bedelin.
La yidhahdo ha socdo. Ku bedelin oo dee meel xun aysan ku dambeyn.
Ka baaqsadaan wax xumaan la yidhaaha.
Waa saas.
Wanaag iyo farxad waxaan ahayn uguma baaqahayo ummadda meelay joogaan.
Aad iyo aad. Aad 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 baad umahadsan tahay. Ee Soomaali baan nahay, muxuu ahay, intaas unbaana na deeqdo oo dee Baa u taagan.
Soomaalinimo baa u taaganahay. Dhammaantaan.
Waa nagu filan.
Nacam.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Salaam.
Waxaan rajeynayaa barnaamijkan xiisaha gooniyada leh ee maansadii, muxuu ahaaye?
Gayaan.
Maansadii Gayaan inaad kasoo bogan doontaan, ciddaan la soconin xitaa intay raadiso inay kasoo bogan doonto oo dee meeshuu marahaya iyo wixiisa ay la socon doonto.
Kasoo bogan doonto. La socon.
Tan kale waxaan arkayba dhaqsay boodi bahasho. Hadda waxaan arkayay qaybtii 13aad miyaa meelahaas arkay. Dhaqsay boodi cirka gashay.
13aad bay maraysaa.
Marka silsiladaha inay socdaan oo dee suugaanta lasoo celiyo oo gabayga suu ahaan jiray dee si waagi horeba
Oo la isku xishmeeyo.
Oo qof walba uu isticmaalo dee muxuu ahaay Xigmad u isticmaalo baa wanaagsan.
Si xurma leh, si xurma leh. Si xigmad ah. Yaa loo baahan yahay.
Laakiin haddii muxuu ahaay qof walba uu wax qujequjeeyo, dee Soomaalida waa cari daar oo isku ogtahay.
Aad iyo aad.
Waa saas.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaynaa inaad ka bogan doontaan silsilada, dib u daawan doontaan.
Insha Allah.
Insha Allah, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ahay.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.